Midowga Musharaxiintu laba qaladay galeen aan aniga oran lahaa. Midda koowaad waxay ahayd markii maaragtay Badbaado Qaran ay la baxeen oo sababtay in labadii sano oo muddo kororsiga laga laabtay oo dalkay ku soo laabtay in doorasho la aado, inay ka baxaan maahan, heshiiska dhinaca inay ka ahaadaan ay ahayd oo hawshana wax ka wadaan. Laakiin nasiib darro waxay aamineen wixii lagu heshiiyey inay fulaan ama dhaqan galaan oo u qaateen. Taas marka misuse lagu sameeyo oo si qalada loo isticmaalo. Qaladka weyn oo kaleeto ay galeen oo ummadda Soomaaliyeed ay la dhakafaartay oo cid kasta oo sharciyad siin lahayday ay calaamatu su'aal gelisana waxay ahayd senataradii ugu horreeyey oo ku soo baxay qaab la yaab leh. Qof qofay ugu hambalyeeyeen intooda badan. Ha, madaxweynihii soo saarna waa hambalyeeyeen, ayagiina waa hambalyeeyeen, xataa xildhibaanadan hadda soo baxay qaarkood waa hambalyeeyeen. Marka su'aala meeshaas timid: nimankan odayaasha ahu ma kursiga ma iskaga socdaan mase aragtiya wataan? Haddii aragti wataan waxaas lama taageeri karin. Maanta marka shalay waxay soo taageereen oo ahayd xalaal inay ku soo baxeen ay u hambaliyeen, maanta inay yiraahdeen maaragtay siday wax ku socdaan si xaaraana waay, yani calaamatu su'aal ayaa taagan, question mark ayaa meesha taagan. Marka waa qaladka labaad ay galeen. Middan oo ah inay golo kaleeta sameeyaan, aniga waxay ila tahay inay muhiim tahay ayagoo kaashanaya xisbiyada, maaragtay kaashanaya ururka bulshada rayidka, kaashanaya maaragtay, kaashanaya culamaa udiinka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed kaashanaya, in pressure la saaro dowladda iyo dowlad goboleedyada, in pressure la saaro in heshiiska in la cusboonaysiiyo, dib in laiskugu yimaado, doorasho la waqtiyeeyo oo lagu heshiiyo oon waqtigeeda dhaafin, oon dhaafi karin 2 bilood ama 3 bilood hadday dheeraato, in lagu heshiiyo aad ay muhiim u tahay. Haddii marka waxaad ka dareemaysaa ra'iisul wasaare heshiiskay la galeen, heshiiskii fogaan aragaa laga qabtay. Taas macnaheedu waxa waaye dowlad goboleedyadii, madaxda dowlad goboleedyadu raalli kama ahan inay halkaan inta yimaadiin ay maaragtay heshiis ay galaan, waayo waxay ku qanacsan yihiin waxay soo saareenna saxina yihiin, waxa dhiman ay soo saarayaanna inay ayaga dantooda ay tahay, waayo nidaamkii doorashado dham ayaga gacanta loo geliyay. Marka waxaan is leeyahay arrintaasu, saan hore u sheegay, kulaabashay u baahan tahay, laakiin ra'iisul wasaaraha waxay u baahan tahay in si toosa runta loogu sheego. Midda kaleeto, haddii xataa ay arrintan sii socoto, waxaa muhiima banaanbaxyo waaweyn in la abaabulo oo magaalooyinka waaweyn laga abaabulo, sida Muqdisho, sheegato Baydhabo, Garawe, Beledweyne, Jowhar, Kismaayo, magaalo kasta oo muuqata, Gaalkacyo, in la abaabulo, Boosaaso, in la abaabulo maaragtay banaanbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo. Dulqaad intaa ka badan ma jiro. Marka ra'iisul wasaaruhu ama waa inuu iska tago ama doorasho inuu qabto.
Adiga ma ka mid tahay dadka aaminsan in ra'iisul wasaaraha markii uu Qadar aaday wixii ka dambeeyaba in isbeddel muuqanayo?
Dabcan isbeddel wuu jiraa, laakiin aniga hadda ma rabo inaan tafaasiil dheer ka bixin. Laakiin ra'iisul wasaaraha meeshan wuxuu yimid dalka doorasho inuu ka qabto. Markii la magacaabayey dowladda mandatekeeda sanad wax ka yar u dhinaa ama sanad meelahaas u dhinaa. Kadibna markii sanadkii doorasho lagu qaban waayey, ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynihii dalka ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha waxaa laga dalbaday dalka doorasho inuu ka qabto. So saas maaha. Marka ra'iisul wasaaruhu doorasho inuu qabto waay. Hadduusan qaban, fadlan ra'iisul wasaare si casil. Marka Qatar waddankan kama tirsana, waa dowlad gooni ah oo dalkan xiriir la leh. Annaga howl noo taal maahan wixii dhacay iyo waxaan dhicin, laakiin waxaan anagu rabnaa dalkan doorasho inay ka dhacdo oo nabadgelya ku dhacdo degan.
Golaha Midowga Musharaxiinta waxay qabeen in muddo cabasho shirar joogtaa ayay Muqdisho ku yeesheen, waxayna sheegeen inay ku dhawaaqayaan golo qaran oo dalka badbaadiyay, maadaama aysan ku qanacsaneen qaabka doorashooyinka loo bilaabay. Kadib ra'iisul wasaaraha la kulmay, waxayna ku wadeysiiyeen in uu kulan la isugu yeerayo dowlad goboleedyada, Muqdisho kulanka dhacayo. Haddana kulankii habeene kadib wuxuu ku qabsamay aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Marka soo lama oran karo heshiiskii ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale golaha musharaxiinta weli waa qabi?
Ha, waa la oran karaa. In la oran karana waa caddahay, sababtoo ah waxa weeye horena waa hadalkaygii waa ugu jirtay, ra'iisul wasaaruhu runtii waa jilaac tiro badan baa ka muuqda. Marka dal marka go'aan laga gaarayo masiirkiisa ummadeed, marka go'aan laga gaarayo, jilaac ma baahna, wuxuu u baahan yahay in lagu dhiirado oo la kala gooyo. Midowga Musharaxiintu yani Waxaan dhisaynaa gole ama dowlad kumeel gaaraan dhisaynaa oo dalka doorasho ka qabato. Dalkan laba dowladood iyo 10 dowladood ma xambaari karo. Shabaab dowladay sheegtaan oo yani meelo tiro badan baa maaragtay ay maamulaan. Cadaaladaa loo tagaa, waa nasiib darro dalka haysata. Dowladdii federaalka oo maaragtay 5 sano hadda meesha jooga oo doorasho dadbanna waa qaban weysay, tii xisbiyadana waa qaban weysay oo maaragtay xasaabtu ay maaragtay ku tartami lahayd. Maanta qolo kaleeto inay kusoo biirtoon meelna sharciyad ka haysan haydana waa nasiib darro wey. Laakiin waxaasoo dhan sabab waxa u ah yani waxa Villa Soomaaliya ka jira iyo dowlad goboleeda ka jira. Waa muhiim in ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka pressure lagu saaro in dalkan doorasha ka dhacdo oo waqtiyeysan oo waqti degdega ah. Waana ku mahadsan yihiin Midowga Musharaxiinta, waa ku mahadsan yihiin.